Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan lagu naaqishayo qabyo qoraalka 3da sane ee soo socda ee lagu horumarinayo, isla markaasina kor lagu qaadayo reer miyiga. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland soo qabanqaabisay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka ee qaranka Somaliland, agaasimayaal guud oo ka kala socday wasaaradaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankaasi intii u socday lagu naaqishay qabyo qoraalka 3da sane ee soo socda ee lagu haagi doono, isla markaasina kor loogu qaadi doono bulshada reer Somaliland ee reer miyiga ah. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale oo hadallada iska daba qaatay ayaa waxay ka warrameen kulankan iyo muhiimadiisa.
Waxaynu u baahan nahay inaynu systemka bedelo oo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii tijaarta laftoodu ay xoolo dhaqatadii iyo beerahaba runtii ay kusoo noqdaan. Labada qayboodbana waxaynu ka rabnaa runtii dee wasaaradda beeraha oo kale qaybta ay ka qaadanayaan waxa weeye inay iyaguna ay daweyntii hadday noqoto wixii lasoo saarayey, carradii inay u eegaan, inay haddii Ilahay wax soo saarkii inay nooca ay dadkii la soo bixi karayaan ay u eegaan. Meelo fara badan oo dee la tijaabiyey oo imika wax soo saaraana waa ay jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in layska kaashado oo guud ahaan kolka aynu isku wada darro in layska wada kaashado dhammaanteen.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga waxaan idinku dardaarayaa in aad halkaa dadaalka ka sii xoojisaan, qorshahana aad ka dhigtaan mid nool oo taabagal ah, waxna lagaga bedelo nolosha ummadda reer Somaliland, miyi iyo magaalada.
Habkii ay u noolaan jireen dadkeena reer guuraaga ah iyo reer miyiguba waa isbedeshay. Waxaa dhibkaa keenay climate change-ka iyo cimilada isbedeshay. Dhibkaasi wuxuu dhibaato ku keenay caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, habkii ay biyaha u helayeen iyo noloshii xoolahooda ay ku tiirsanaayeen, habkii naturalka ahaa ee ugu korayey calafkii xooluhu ay cunayeen. Waxa markaa laynooga baahan yahay inaynu samayno noloshooda, inaynu bedelno dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba halkay maanta taagan yihiin. Sida wax loo bedelaya waxa weeye macnaheedu beeraha sidii loo falanayo looma falanayo, waa in si ka duwan lala yimaadaa. Biyaha sidii loo heli jiray loo heli maayo, waa in si ka duwan loo helaa. Caafimaadka si leeg, waxbarashadiina saasi leeg. Waxaan aaminsanahay in qorshaheenaas uu noqon doono markaa qorshe runtii wax ka qabanaya arrimaha ee horumarinta reer guuraaga iyo reer miyigaba.
Wasaarad ahaan waxaanu qabnaa marka talo la helo, marka war la helaa talo la helaa oo aynu xal u heli lahay. Xalkuna wuxuu yahay markasta aan kusoo celinaya waa biyo iyo beero. Inaynu beeraha iyo biyaha awoodda saarno. Xataa dowladda, wasaaradda saaxiibadaya iyo madaxweynahaba waxaan jeclaan lahaa in awoodda la saaro sidii biyaha wax kasta aynu ugu jeedin lahayn iyo beeraha. Labada haddaynu ka soo baxno, waxaynu ku xigsiinaynaa xoolihii, horumar weyn gaari karnaa.
Barnaamijkan qorshe wasaaraddu soo bandhigtay 3da sano waa qorshe furan oo loo baahan yahay inaad fekerkiina ka dhiibataan, oo loo baahan yahay wixii aad ku dari kartaan iyo wixii aad ka dhimi kartaanba inaad nagala qayb gashaan. Runtiina waxa weeye aad baan taana idinkaga mahadcelinaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.